Shirkadaha Dahabshiil Group oo door weyn ka qaata shaqo la'aanta iyo horumarinta shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha, maalgelinta dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar ee gobolka oo dhan, waxay sanadkan si weyn uga qayb qaateen guud ahaan shirkadaha Dahabshiil Group ee Dahabshiil, Somtel, Bangiga Dahabshiil International Bank iyo Mikra Dahab. Shirweynaha afraad ee shaqo abuurka iyo shaqada. Shirweynaha oo sanadkani ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey maamulaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud, oo ku hadlaya afka Dahabshiil Group.
Xafladan bilan ee runtii aadka u qiimaha badan leh ee dhammaan taabanaysa qaranka meelihii ugu weynaa ee ahaa shaqada iyo shaqaalaha ee ay soo agaasintay, runtii waan bogaadinaynaa, aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Runtii wasaaraddu waxaad moodaa in wasaaradaha kale ay kaga duwan tahay inay u tahay, muxuu ahaaye, core ama ay saameyn ku wada yeelanayso dhammaan nolosheena wixii taabanayay oo dhan, oo ay ka mid tahay, yacni, qof kasta oo wasaarad kasta wixii ay fulisaa waxay kasoo qeyb galaysaa, ama shirkad ganacsi wixii ay fulisaa waxay ka mid noqonaysaa qeyb ka mid a wasaaraddu shaqadii ay haysay. Haddaan dul maro percentage-ka hadda la sheegayay ee runtii meelo badan laga xusay oo ah madaxweynuhuna uu sheegay oo 75%-ka ah in uu employment ratekeenu marayo, that means dadkeenna shaqada u diyaarka ah, maaha kuwa ka hooseeya ee aan weli shaqada gaadhin ama kuwa retireka noqday ee runtii waktiga badan shaqaynayay marka laga reebo, 75% inay dadkeenu bilaa shaqo yihiin. Waa runtii shaqo u baahan juhdi fara badan, dadaal fara badan u baahan, kulamo fara badan u baahan, iskaashi fara badan u baahan. Wasaaraddana runtii waan ku bogaadinayaa shirkaa xidhiidhka ay u qabteen 4ta sano, oo runtii ay aada inoogu yar tahay dadkeena inaynu joogtayno shaqo fiican oo la bilaabay inay socoto muddo si result looga gaaro. Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban 18 shirkadood inta waaweyn oo sectaro fara badan ku kala jira, hadday noqoto dhinacii financialka, hadday noqoto dhinacii technology-ga iyo isgaarsiinta, hadday noqoto gaasta iyo shidaalka la keeno iyo qeybaha kale ee kala duwan, waxaanu aaminsannahay inaanu ka mid nahay shirkadda ugu weyn ee runtii hiringka samaysa ama employerinka samaysa waddanka. Waa dareemi kartaa 18 shirkadood oo ka farcamay shirkadda Dahabshiil oo adduunka marka la eego in ka badan 2000 oo xafiis ku leh oo, muxuu ahaayey, dhammaan u adeegeysa dadka adduunka ee kala duwan, 126 waddan xafiis ku leh. Shirkadaha isgaarsiinta ee technology-ga runtii oo Somtel ay kow ka tahay, waxaanu hiring samaynaa qof aan, muxuu ahaayey, aan casual ah oo macnaha aan aqoon lahayn oo jooga, laga yaabo inuu tuulo joogo, oo tuulo kastoo shirkadu degto waxaa laga yaabaa inay afar ama shan qof ay shaqo ka siiso. Kii professionalka ee technology-ga bartay oo ah qofkii, muxuu ahaayey, fududeynayay inuu aqoontiisa u saamaxaysay inuu ka shaqeeyo meel xirfad leh. Waxaa kale oo runtii aanu ka qayb qaadanaa financial enabling, inuu qofku awoodo inuu shaqo isagu abuuro, hadday noqoto dhinacii financialka oo bangigii iyo aan u fududayno inuu qofku shaqo abuuri karo oo uu lacag qaadan karo oo financial access samayn karo, hadday noqoto qofku inuu technology fikir la yimaado oo runtii dhalinyarta aada u tiro badan oo imika ilaa afar, shan, lix, toddoba program oo waaweyn sanadkan oo keliyata ay noola yimaadeen dad dhalinyaro ah, inaanu access u siino inay systemka iyo, muxuu ahaye, hadday tahay financial sectorka iyo hadday tahay isgaarsiintaba, inuu isagu gaadhsiiyo fikirkiisii, kadibna lacag laga generate gareeyo, sidaa uu ku abuuro lacag, muxuu ahaye, qofkii dhalinyarada ahaa. Runtii Dahabshiil Group ahaan 100% waanu taageeraynaa wasaaradda xeerarka ay fulin ay soo saarto, kulanka waxay ka soo baxa. Waxaanu runtii aada iyo aad iyo aada u support garaynaynaa inaanu support garayn doono.
Runtii dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay abuurto, dowladdu iyadu roolkeyga u weyn waxa weeye inay abuurto jawi shaqo abuur oo waxay dhahdaan enabling environment inay abuurto ah inay dadku samayn karaan, inay muxuu ahaye investment samayn karaan, oo number 1 ay ka tahay nabadgelyadii oo alxamdulilah dowladdu ay kasoo ma taqaannaa wax badan ka qabatay, ay ka mid tahay inay fududayso xeerarkii maalgashiga iyo muxuu ahaayey waxbarashadii oo ah sectorka runtii ugu muhiimsan, oo annagu maadaama aanu nahay hiring employerka ugu weyn aanu la kulanno dad badan oo dhalinyara oo markay soo baxaan ay noo yimaadaan ay u baahan yihiin inaanu muddo dheer oo kale training siino si ay u sameeyaan xirfadii iyo aqoontii loo baahnaa ay muxuu ahaaye shaqada ay ku qaban lahaayeen. Marka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba dowladda waxaan ka codsan lahayn iyadana inay sectorka waxbarashada, sidii raggii igu horreeyba ay sheegeen, inay sameeyaan. Wasaaradda iyo maalgashiga oo iyaduna inala joogtana inay sameyso environment ku habboon oo maalgashiga fududeynaya, hadday noqoto dhinaca xeerarka iyo hadday noqoto dhinaca muxuu ahaaye qaybaha kale kala duwanba. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa wasaaradda.